Galabta abbaara 11:40 ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu isku qarxiyey maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taala agagaarka isgooska Fagax, si gaar ah waddada aada Hurdaaye. Qofka ismiidaamyaha ayaa la sheegay inuu gudaha u gala maqaaxida, islamarkaana ay ku dhinteen dad u badan shacab. Laamaha ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey dhimashada toddoba qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamyaha ahaa, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan toddoba qof oo shacab ah. Qof goobjooga ah oo inala hadla ayaa inoo xaqiijiyey waxa uu indhihiisa ku arkay.
Ugu horreyn waxaa aniga indhahii ku arkay, meesha horta waa joogay aniga, meesha waa joogay. Haddii aad jooga dib meesha cabitaan iyo shaah iyo wax baa lagu gadaa. Kulley dad masaakiinoo shacab ayaa maha joogo, wax oo adiga ciidan ah oo xataa joogaan ma laho. Qaraxa dhacayna kulley aniga maba isdhehinba. Waxaa hal mar ayaa waxaa ka war helay bow, hal mar ka war helay. Haddii aad sidaasaa ka war helay iyo dadkii oo boor iyo uuradda oo maha kaceen, haddii dadka dhammaa ay kala ordeen, uuraddii shabtii iyo wixii dhammaa ay qaboobeenna, kabacdi waxaa aragnay meedad iyo dhaawac iyo wax maha yaallo. Wallaahi kulley aniga ma dhihi kara calashaan qof baa isqarxiyey, qarax baa halkaan la dhigay. Wallaahi midnaba yaa ma dhihi kara, ilaa wuxuu ahay ma ku dambaabi kare. Laakiin waxaa ka war hayaa maha inuu qarax ka dhacay, ummad masaakiina oo shacab eh waxabanaa galabsan inay maa ku dhammaadeen, iyo dadna oo maa iska fadhiyo oo shaah iyo qaxwo iyo wax iskaga cabayay. Meeshan dhallinyaraha kolley iskugu yimaada, diblad diblad iyo wax baa lagu ciyaaraa. Wallaahi aniga intaa indhihii ku arkay, laba qof horta dhaawacaa lagu qaada, baabuuraa qaaday, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Madax oo maha hadda yaalan aa arkay. Kolley madaxaas wuxuu yahay mashii kari, nin inuu naag yahay mashii kari. Ilaa iyo hadda naftirkayga aniga naxtinti baa haysaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maqaaxiyaha lagu shaaxo waxaa ka dhacayay qaraxyada ismiidaaminta. Galabta abbaara 11:40 ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu isku qarxiyey maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taala agagaarka isgooska Fagax, si gaar ah waddada aada Hurdaaye. Qofka ismiidaamyaha ayaa la sheegay inuu gudaha u gala maqaaxida, islamarkaana ay ku dhinteen dad u badan shacab. Laamaha ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey dhimashada toddoba qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamyaha ahaa, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan toddoba qof oo shacab ah. Qof goobjooga ah oo inala hadla ayaa inoo xaqiijiyey waxa uu indhihiisa ku arkay.
Ugu horreyn waxaa aniga indhahii ku arkay, meesha horta waa joogay aniga, meesha waa joogay. Haddii aad jooga dib meesha cabitaan iyo shaah iyo wax baa lagu gadaa. Kulley dad masaakiinoo shacab ayaa maha joogo, wax oo adiga ciidan ah oo xataa joogaan ma laho. Qaraxa dhacayna kulley aniga maba isdhehinba. Waxaa hal mar ayaa waxaa ka war helay bow, hal mar ka war helay. Haddii aad sidaasaa ka war helay iyo dadkii oo boor iyo uuradda oo maha kaceen, haddii dadka dhammaa ay kala ordeen, uuraddii shabtii iyo wixii dhammaa ay qaboobeenna, kabacdi waxaa aragnay meedad iyo dhaawac iyo wax maha yaallo. Wallaahi kulley aniga ma dhihi kara calashaan qof baa isqarxiyey, qarax baa halkaan la dhigay. Wallaahi midnaba yaa ma dhihi kara, ilaa wuxuu ahay ma ku dambaabi kare. Laakiin waxaa ka war hayaa maha inuu qarax ka dhacay, ummad masaakiina oo shacab eh waxabanaa galabsan inay maa ku dhammaadeen, iyo dadna oo maa iska fadhiyo oo shaah iyo qaxwo iyo wax iskaga cabayay. Meeshan dhallinyaraha kolley iskugu yimaada, diblad diblad iyo wax baa lagu ciyaaraa. Wallaahi aniga intaa indhihii ku arkay, laba qof horta dhaawacaa lagu qaada, baabuuraa qaaday, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Madax oo maha hadda yaalan aa arkay. Kolley madaxaas wuxuu yahay mashii kari, nin inuu naag yahay mashii kari. Ilaa iyo hadda naftirkayga aniga naxtinti baa haysaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maqaaxiyaha lagu shaaxo waxaa ka dhacayay qaraxyada ismiidaaminta. Galabta abbaara 11:40 ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu isku qarxiyey maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taala agagaarka isgooska Fagax, si gaar ah waddada aada Hurdaaye. Qofka ismiidaamyaha ayaa la sheegay inuu gudaha u gala maqaaxida, islamarkaana ay ku dhinteen dad u badan shacab. Laamaha ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey dhimashada toddoba qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamyaha ahaa, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan toddoba qof oo shacab ah. Qof goobjooga ah oo inala hadla ayaa inoo xaqiijiyey waxa uu indhihiisa ku arkay.
Ugu horreyn waxaa aniga indhahii ku arkay, meesha horta waa joogay aniga, meesha waa joogay. Haddii aad jooga dib meesha cabitaan iyo shaah iyo wax baa lagu gadaa. Kulley dad masaakiinoo shacab ayaa maha joogo, wax oo adiga ciidan ah oo xataa joogaan ma laho. Qaraxa dhacayna kulley aniga maba isdhehinba. Waxaa hal mar ayaa waxaa ka war helay bow, hal mar ka war helay. Haddii aad sidaasaa ka war helay iyo dadkii oo boor iyo uuradda oo maha kaceen, haddii dadka dhammaa ay kala ordeen, uuraddii shabtii iyo wixii dhammaa ay qaboobeenna, kabacdi waxaa aragnay meedad iyo dhaawac iyo wax maha yaallo. Wallaahi kulley aniga ma dhihi kara calashaan qof baa isqarxiyey, qarax baa halkaan la dhigay. Wallaahi midnaba yaa ma dhihi kara, ilaa wuxuu ahay ma ku dambaabi kare. Laakiin waxaa ka war hayaa maha inuu qarax ka dhacay, ummad masaakiina oo shacab eh waxabanaa galabsan inay maa ku dhammaadeen, Iyo dadna oo maa iska fadhiyo, shaah iyo qaxwo iyo wax iskaga cabayay. Meeshan dhallinyaraha kolley iskugu yimaada, dibla dibladii wax baa lagu ciyaaraa. Wallaahi aniga intaa indhihii ku arkay, laba qof horta dhaawacaa lagu qaada, baabuuraa qaaday, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Madax oo maha hadda yaalan aa arkay. Kolley madaxaas wuxuu yahay mashii kari, nin inuu naag yahay mashii kari. Ilaa iyo hadda naftirkayga aniga naxtinti baa haysaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maqaaxiyaha lagu shaaxo waxaa ka dhacayay qaraxyada ismiidaaminta. Galabta abbaara 11 saac iyo 40 ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu isku qarxiyey maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taala gagaarka isgooska Fagax, si gaar ah waddada aada Hurdaaye. Qofka ismiidaamyaha ayaa la sheegay inuu gudaha u gala maqaaxida, islamarkaana ay ku dhinteen dad u badan shacab. Laamaha ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey dhimashada toddoba qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamyaha ahaa, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan toddoba qof oo shacab ah. Qof goobjooga ah oo inala hadla ayaa inoo xaqiijiyey waxa uu indhihiisa ku arkay.
Ugu horreyn waxaa aniga indhahii ku arkay, meesha horta waa joogay, aniga meesha waa joogay. Haddii aad jooga dib meesha cabitaan iyo shaah iyo wax baa lagu gadaa. Kolley dad masaakiinoo shacab ayaa maha joogo, wax oo adiga ciidan ah oo xataa joogaan ma laho. Qaraxa dhacayna kolley aniga maba isdhehinba. Waxaa hal mar ayaa waxaa ka war helay bow, hal mar ka war helay. Haddii aa sidaasaa ka war helay iyo dadkii oo boor iyo uuradda oo maha kaceen, haddii dadka dhammaa ay kala ordeen, uuraddii shabtii iyo wixii dhammaa ay qaboobeenna, kabacdi waxaa aragnay meedad iyo dhaawac iyo wax maha yaallo. Wallaahi kolley aniga ma dhihi kara calaashaan qof baa isqarxiyey, qarax baa halkaan la dhigay. Wallaahi midnaba yaa ma dhihi kara, ilaa wuxuu ahay ma ku dambaabi karay. Laakiin waxaa ka war hayaa maha inuu qarax ka dhacay, ummad masaakiina oo shacab eh waxabanaa galabsan inay maa ku dhammaadeen, iyo dadna oo maa iska fadhiyo, shaah iyo qaxwo iyo wax iskaga cabayay. Meeshan dhallinyaraha kolley iskugu yimaada, dibla dibladii wax baa lagu ciyaaraa. Wallaahi aniga intaa indhihii ku arkay, laba qof horta dhaawacaa lagu qaada, baabuuraa qaaday, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Madax oo maha hadda yaalan aa arkay. Kolley madaxaas wuxuu yahay mashii kari, nin inuu naag yahay mashii kari. Ilaa iyo hadda naftirkayga aniga naxtinti baa haysaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maqaaxiyaha lagu shaaxo waxaa ka dhacayay qaraxyada ismiidaaminta. Galabta abbaara 11 saac iyo 40 ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu isku qarxiyey maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taala gagaarka isgooska Fagax, si gaar ah waddada aada Hurdaaye. Qofka ismiidaamyaha ayaa la sheegay inuu gudaha u gala maqaaxida, islamarkaana ay ku dhinteen dad u badan shacab. Laamaha ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey dhimashada toddoba qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamyaha ahaa, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan toddoba qof oo shacab ah. Qof goobjooga ah oo inala hadla ayaa inoo xaqiijiyey waxa uu indhihiisa ku arkay.
Ugu horreyn waxaa aniga indhahii ku arkay, meesha horta waa joogay, aniga meesha waa joogay. Haddii aad jooga dib meesha cabitaan iyo shaah iyo wax baa lagu gadaa. Kolley dad masaakiinoo shacab ayaa maha joogo, wax oo adiga ciidan ah oo xataa joogaan ma laho. Qaraxa dhacayna kolley aniga maba isdhehinba. Waxaa hal mar ayaa waxaa ka war helay bow, hal mar ka war helay. Haddii aa sidaasaa ka war helay iyo dadkii oo boor iyo uuradda oo maha kaceen, haddii dadka dhammaa ay kala ordeen, uuraddii shabtii iyo wixii dhammaa ay qaboobeenna, kabacdi waxaa aragnay meedad iyo dhaawac iyo wax maha yaallo. Wallaahi kolley aniga ma dhihi kara calaashaan qof baa isqarxiyey, qarax baa halkaan la dhigay. Wallaahi midnaba yaa ma dhihi kara, ilaa wuxuu ahay ma ku dambaabi karay. Laakiin waxaa ka war hayaa maha inuu qarax ka dhacay, ummad masaakiina oo shacab eh waxabanaa galabsan inay maa ku dhammaadeen, iyo dadna oo maa iska fadhiyo, shaah iyo qaxwo iyo wax iskaga cabayay. Meeshan dhallinyaraha kolley iskugu yimaada, dibla dibladii wax baa lagu ciyaaraa. Wallaahi aniga intaa indhihii ku arkay, laba qof horta dhaawacaa lagu qaada, baabuuraa qaaday, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Madax oo maha hadda yaalan aa arkay. Kolley madaxaas wuxuu yahay mashii kari, nin inuu naag yahay mashii kari. Ilaa iyo hadda naftirkayga aniga naxtinti baa haysaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maqaaxiyaha lagu shaaxo waxaa ka dhacay.